Qadar, aad baa u mahadsan tahay. Horta ugu horreyn waxaan ku bilaabi lahaa in yani dowladda Etoobiya oo ah dowladda dhul ahaan iyo shacab ahaanba ugu tirada badan uguna ballaaran Geeska Afrika, in Soomaaliyana ay xuduud aad u dheer leeyihiin, xaaladaheeda amni iyo siyaasadeedba in ay saameyn aad u ballaaran ku leeyihiin Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rajeynayaa in aysan wax kasta oo socda aysan uga darin xaaladda hadda ee iska liidata ee Geeska Afrika guud ahaan iyo tan Soomaaliya ka jirta ee iyada ruuxeeda maraysa in kala bayrka iyo xaaladda aadka u adag. Markii arrinta Etoobiya aan ku noqono, Etoobiya sidaad la socotaan waa qowmiyado kala duwan oo ku heshiiya dal, waxaana yani ka jira nidaam federaal ah oo ku salaysan qowmiyadahaas. Waxaa kaloo ka jira oo dastuurkeeda ku qoran mabda'a aaya ka talinta oo ah kii ay Eritrea ku baxday, kuwo kale oo badanna sida aan qiyaasaya ay maskaxda ku hayaan, dad badan ay odorosayaan inay ku dhammaan doonto un gooray tahayba in qolaba markeeda ay ka faa'iidaysato fursaddaas. Dhinaca kalena waxay leedahay, inkastoo federaal tahay, dad la yidhahdo qowmiyiin oo yani nationalist ah oo runtii ku adag nidaamka dhexe kuna soo barbaaray, una badan ruleka hadda dadka haya talada rejiimka haya u badan, oo aan yani inkastoo dalka uu yahay dal federaal ah, haddana aanan u dhaqmin sidii dal federaal ah oo u dhaqma sidii ay kusoo barbaareen oo yaqaaneen ayaa jira. Marka tan iyo intii rejiimkii hore uu meesha ka baxay, TPLF iyo EPRDF, waxaa jiray yani tartan awoodeed ayaa jiray. Awoodihii hore ee qolyihii Tigraha ayaa si awoodoodii u wiiqantay, laakiinse deep stateka waxa la yidhahdo ku dhex nool oo jira oo yani dee 30kii sano ugu dambeeyey dalka gacanta ku hayay, oo si kasta hay-adihii amniga iyo hay-adihii ciidamada iyo kuwii nabad sugidda iyo kuwii dhaqaalaha iyo kuwa kasta ku dhex jira ayaa jira. Waxaa kaloo jira qowmiyadda Oromada oo muddo iyadu wax tirsanaysay, oo haatan prime ministerkana u arka inuu iyaga ka tirsan yahay ama u arki jiray bilowgii, iyo qowmiyad kale oo la yirahdo Amxaarada, oo runtii yani khilaafka ugu dadan oo hadda yani waxa uu markasta ka dhexayn jiray Amxaarada iyo Oromada. Marka waxaa jira shido runtii muddo soo soconaysay oo dhinaca struggleka ah, sida ay Oromada wax u rabto oo ah si markay ugu yar tahay nidaam federaala, dadka qaarkoodna ay rabaanba inay yani xaqa ah katalinta iyagoo ka faa'iidaysanaya ay go'aan, iyo nidaamkii meesha joogay, inkastoo nin Oromo kasoo jeeda asal ahaan oo Abiy Axmed la yirahdo, haddana runtii deep stateki hore ku milan oo ay Amxaarada iyo qolyaha kale ay aad gacanta ugu hayaan ayaa meeshii isugu yimid. Marka taladii runtii way adkaatay, iyadoo runtii iska qasnayd oo dhinacii xorriyadda, dhinacii waxaasoo dhan ay meelo adag iska marayeen iyo qaabka dalka loo maamulayo u soconayo, ayaa waxaa hawada kusoo jiray doorashooyin. Waxaa jiray yani ololayaal runtii aad u badan oo gaar ahaan dhinaca Oromada iyo Tigreegaba aad uga socday. Laakiin waxaa kusoo dhexdhacay xaalado kale oo COVID-19 iyo wax noocaasa iyadoo lagu marmarsiinayo. Meesha ay sarta ka qorantay waa markii uu nidaamku isku dayey inuu awoodda extension ku sameeyo oo uu doorashadii dib u dhigo sida uu ku dhawaaqay. Waa la socotaa isbedelaa ka dhacay baarlamaankii, qaar baa yani jagooyinkii laga qaaday. Tigreega isagu yani waaba wuxuu taagan yahayba yani xaalad runtii aanan yani ku sugan, ma kusii jiri doonaan nidaamku mise waa ka bixi doonaan. Gobolkoodii ayay joogaan iyagoo ciidamo tiro badan la jooga. Oromadii iyo Amxaaradii waa isku mashquulsan yihiin. Oromadii waa ka niyad jabeen ra'iisul wasaarahoodii kasoo jeeday dhankooda, oo runtii furfurnaantii iyo dimuqraadiyaddii ay raadinayeen bay waayeen, ilaa heer la xiray hogaamiyahoodii Jawaar Maxamed. Markii dambena markii la dilay ninkii fanaanka ahaa oo duruufo aanan la garanayn oo u dhintay, Oromiya kasoo jeeday, runtii xaaladda waa ay sii xumaysay. Wixii ka dambeeyena haddee waa intii ogeyd oo yani wixii dad dhintay iyo arrimahaas ay khuseeyaan.
Qaabka uga falceliyey Abiy Axmed say uu ka dhigtay xaaladda waddanka marka la eego, awoodo badan oo uusan hore u haysan buu la wareegay. Waa madaxweyne ilaa taliyo ciidan ilaa wasiirka amniga iyo awoodo saasuu la wareegay hadda waa leeyahay.
Runtii waa waxa weeyaan waa wararkaas waa maqlay.
Waana calaamad ku tusaysa in uu markay xaaladahan oo kale dhacaan madaxda laba dhinac mid bay qaataan. Madaxda dictatorshipka ah oo kaliya taliyayaasha ah awooddooda Ilaahay tusaa, awoodday sii badsadaan, tallaabooyin adag bay qaadaan, awoodahay la wareegaan, dastuurkay mataqaanaa awoodaha qaar laalaan, xaalado deg degay soo rogaan, dad bay laayaan, dad bay xirxiraan. Laakiin wixii ay ka dheefaan waa un sannado yar, sanad, 2, 3, 10, 21 sano intay doontay gaari kartaa. Qaar halkaasay maraan, qaarna waxay maraan in ay ummadda dhegaystaan oo ay cabiraan temperatureka ummadda iyo siyaasadda, oo ay markaas qaataan waddada tanaasulka iyo inay dadka isku soo dhoweeyaan iyo ciidanka meesha ka saaran. Marka waxaa muuqata inuu ra'iisul wasaaruhu qaatay waddada runtii adag, taasoo runtii aan la socon karin shakhsiyaddii uu muujiyey markii uu xukunka qabsaday, nabadoonnimada ahayd ilaa uu ku qaatay biladda Nobel Peace Prize-ka. Tii dhaqankii laga filaya wax ka duwan inuu qaatay baa moodaa hadeertaan, oo aanan runtii Etoobiya meel saxa ku wadi doon.
Maxay arrintani la qiyaasaya inay ku dambayn karto? Awoodaha dheeraadka ah ee ciidamadu isticmaalayaan iyo caburintan iyo xabadaha noolnool ee dadka lala dhacayo, daraasinta loo leynayo, xal ma keeni karay?
Ma keeni karto. Yani taariikhda adduunka oo dhanna saasay ka markhaati kacaysaa. Sannado mucayana waa ku gudbi kartaa, karaahiye iyo nacayb waa sii abuuri kartaa, dad cadowa waa badan karaan, yani midnimadii dalka iyo jacaylkii iyo maxabadii iyo wadaniyaddii way sii wiiqmaysaa. Ugu dambayntana waxay ku dhammaanaysaa in uu qofkaas dictatorkaas si xun ku tago.
Waayahay.
Wadamada Carabta waa la socotaa wixii ka dhacay, Africa waa la socotaa, Mengistu waa la socotaa wixii ku dhacay.
Hagaag, aan usoo laabana markaa Soomaaliya iyo arrintani sida ay xiriir ula yeelan karta ama ay u saameyn karto. Barnaamij waxaa socday isdhexgalka Geeska Afrika la yidhaahdo. Isxulufaysi aad u dhow baa ka dhexeeyey xukuumadda Soomaaliya hadda talada haysa iyo Abiy Axmed oo isagana hadda xaalka ku xun yahay. Maxay tahay Soomaaliya inay ka barato waxa Etoobiya ka socda, gaar ahaana Villa Soomaaliya?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waqtigeediina timid. Markii sida saxda ah loo fakero oo caqligalka ah, waxa weeye fariin kasta oo ay dirayeen dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda, isbahaysiyada, waxay ahayd: "Madaxweyne, kubadda dhulka noo soo dhig, waktigii qaanuuniga ahaa la idin siiyey waa uu soo dhammaanayaa, mandatekii la idin siiyey ahaa dalkan inaad doorashooyin xor xalaal ah ka qabataanna idinku aan kow iyo laba joogin ayaa waqtiga idinka dhammaaday. Sidaas darteed sidii awal bay ahaan jirtay talada dalka gacanta kusoo geli, kusoo celi oo ummaddu ha ka tashato sidii ayay ilaa iyo aqalkii sare soo jeediyeen guddoomiyahoodii. Iska daa dowlad goboleedyada, xisaabta iska badaaba, hay-adihii dowliga ahaa ayaa qaar saas soo jeediyey. Prime ministerka ruuxiisa ayaa maalin dhoweyd, sidaad la socotaan, bil ka hor iyo haddaanan khaldanayn, sheegay dalku inay doorasho ka dhacayso, waqtigeeda inay ku dhacayso, golaha wasiiradana faray inay bilaabaan hawshaas. Marka waxay noqonaysaa ama in runtii dhawaaqyadii hore ee caqligalka ahaa ee waxsangaradka ka imaanayey ee madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya kula talinayay in ay talada dadka kusoo celiyaan sidii awalba ahaan jirtay inuu raaco, isaga oo ka tusaale qaadanaya waxaa ku dhacaya saaxiibkiis Abiy Axmed, oo sida aad sheegtay aad isugu dhawaayeen oo ka tala qaadan jiray isaga iyo indhawaalaba, isaga iyo Afwerki Eritrea ay isku xirnaayeen, inuu dhinacaas arko oo uu ka fiiriyo oo yidhaahdo: "War dadka isma hori doontaan, wadamadaas weliba awoodo badan iyo ciidan iyo waxba haystaan, halkan ciidan iyo waxba kama jiro oo yani lagu xisaabtami karo, oo Shabeellaha Hoosea laga xiran la'yahay, Al-Shabaab Xamar baa lagu xiran la'yahay, yani aysan waxba laga qaban karin." Marka in dictatorshipnimo yani keliya ma yeelmayo ah iyo waxaa jirta mid awood lagu dabaqo. Awooddii hadda ma jirto Soomaaliya. Marka waxaan rajaynayaa inuu dhinaca wanaagsan uu ka arko. Haddii uu ka arki waayo oo ay noqoto in uu qaado tallaabooyinka Abiy Axmed oo mindhaa boqolaal kun oo ciidana isku hadlaynaya, ayadana yani runtii ma aqaana dee taas waxaa la dhihi karaa Abiy mudduu ku qaadan kartaayo, dad buu layn karaayo, waxbuu caburin karaayo. Awooddaas inay dhinacan si waaqica ah, perception waa la ismalaysiin karaa inay jirto, laakiin inay si run ah uga jirto runtii u malayn mayo.
Waxayna keeni kartaa marka hadduu qofka yani uu ku dhaqaaqo awood perception ah, awood aad qiyaastay oo aan jirin haddii aad ku dhaqaaqdo, waxaa ku dhammaanaysaa meel khaldan. Waa maamaadii ahayd bil saddex gurigaagana waa kaa kaxaysaa miyay ahayd, meel kalena kuguma sinto, wax noocaasa jira. Marka laakiin waxaan rajaynayaa in uu dhinaca wanaagsan ka arki doono, Villa Soomaaliya ka arki doonto iyo madaxweynuhuba, oo ay talada dalka kusoo celin doonaan.
Waayahay, xaaladdu iminka waa meel khatar ayay maraysaa marka la eego ismariwaaga ka taagan. Shir baa jiray dhowaan uu shaaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah oo ku aadanaa in ay dowlad goboleedyada iyo isu yimaadaan dowladdu Xamar ka dhici lahaa 3da bisha ilaa 8da socon lahaa. Shirkaasi mustaqbalkiisa muxuu shirkaasi ma qabsoomaya bay kula tahay? Yaase ka qaybgeli kara hadduu qabsamo?
Caawa sida ay wax yihiin, berri wax kalaa dhici kara, ma garanayno sida ay yihiin, laakiin xogta aan caawa ka hayno dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, oo ah labada dowlad goboleed ay dowladda ishayaan, dhici mayo. Waa dhici kartaa inay inta kale isku yimaadaan, laakiin intaas waa intii awalba la ogaa. Marka wax soo kordhay oo dhinaca iyagu miyay isqaban doonaan, miyay isxakamayn doonaan, oo ma dhihi doonaan madaxweyne haddii dalkii sidan yani waa ku dayna, waxaan ku dayi karnay, ma socon karto, ma isdhihi doonaan xaaladda dhulka soo celi? Discussionka marka ayagu dhex mari doonaa, ayagaa waxay ku tashan doonaan laba mid un: inay yidhahdaan intayadana dalka ku filan, hore noo wada, cidna u joojin mayne, oo ay ku fakeri karaan; inay iswaraystaan oo yidhahdaan madaxweyne, annagu waa isku daynay wax kasta oo suurtagal inaan samayno, dalkii laba state baa maqan, dad waaweyn oo axsaab siyaasadeed oo macno leh oo dalkan stakeholders saamiley ka ah baa ka maqan, wax la sustain garayn karo hore usii socon kara sidaan kuma dhici kartee. Xaaladda gudaha inay iyaga isceshadaan dhexdooda oo ay markaas halkaas ifafaale ka yimaadaan waa dhici kartaa. Laakiin garashada hadda yani hasha markaa ka qiyaas qaadatid ilaa ay hadda say wax ku yimaadeen, u malayn mayo caqligaas inuu ka imaan doono. Waxaan isleeyahay way iska sii wadan doonaan, waxaana yani lumi doonta markii la gaaro February 8, waayo hadda dalku wuxuu ku wada joogaa sharciyad wax la yirahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu hadda dalka iyo dadka oo dhan madaxweyne ugu yahay inuu yahay madaxweynihii la doortay February 8 2017, oo 4 sano oo mandate ah la siiyey. Haddii ay dhammaato ayada oon wax heshiisa laga gaarin wixii ka shisheeyay February 8 ama xataa loo dhowaado, madaxweynuhu anigana madaxweyne ima aha, waayo sharciyaddii waa ka dhacday, qof kalena madaxweyne uma aha. Wixii uu sameeyana waxay noqonaysaa shakhsiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yirahdo awooddiisa gaarka ah wax uu ku sameeyey. Jawaabta laga siiyana waxay noqon doontaa jawaab caynkaas oo kale ah ayaa lagu jawaabi doonaa, waayo dadku waxay ku wada joogaan isku waafaqsan yihiin oo dowladnimada ay ku jirtaa waa sharciyadaas.
Isteedyada haddeerto wax tirsanaya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland aad ka dhawaajisay, iyo sidoo kale asxaab siyaasadeed oo mucaarad ah, iyaga ma dhici karta inay tanaasul sameeyaan oo markaa sida dowladdu ay wax u wado ay ku raacaan, intii aad walaaca aad muujinayso oo ah in madaxweynaha shaqsi noqonayo, kadibna la aqoonsan waayo, kadibna rabshado waxay looga gudba ay rabshado noqon karaan, taasi intay dhici lahayd oo meeshii laga yimi lagu laaban lahaa?
Mas-uuliyaddaas ayaga ma saarna. Mas-uuliyadda dalka, isku haynta dalka, ilaalinta dowladnimada iyo inuu calanka u dhiibo sidii loogu dhiibay ama ugu guuleysto mar kale siduu markii hore ugu guuleysto sharciga, waxa ay saaran tahay madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya ayay saaran tahay. Teeda kale, dadka iyo dalka waxaa isku haya dastuur, waxaana ummadda waxay dastuurka u samaysataa inay ku dhaqanto, ay ku heshiiso. Haddii marka dastuurkii dalka aad laashid, adigaa yaqaana wixii aad ku talagashay oo kugu xiga, adaa lagaa rabaa inaa ama tahay nin awood intuu dalka ku xukumo qabsan kara oo awooddiisa intuu sharcigii ka boodo ku shaqayn kara inaad tahay, ama inaad ugu talagashay dalkii oo dhan inaad burburisid oo sidaas loo kala dhaqaaqo oo haddana yani ground zero laga soo bilaabo dowlad dhisidii. Labadaas choice ba hadda wuxuu yaallaa Villa Soomaaliya.